Daawadayaal, qodobada wararka VOF News idin haysana habeenimadan waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta ka furmay magaalada Baydhabo iyo maamulka dowlad goboleedka Puntland oo aan ka qayb galaynin. Kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya oo qoratay dagaalyaano badan oo u dhashay wadanka Itoobiya. Qaar ka mid ah ardayda magaalada Muqdisho oo ku biiray ciyaalka weerarada oo dilal argagaxle ka geysta magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo wararkeena caawa aad ku daawan doontaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo ka wada hadlaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo Mareykanka uga qayb gashay shirka horumarinta gaadiidka adduunka. Iyo dowladda Turkiga oo beenisay in diyaarad ciidankeeda leedahay la soo riday. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii warkaya ugu door karoona. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo iyo dowladda Puntland oo aan ka qayb galayn shirkaasi. Qodob wareedkaasi waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Abuukar Keynaan.
Magaalada Baydhabo waxaa maanta ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankan oo uu shir guddoominayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga hadlayaa qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka maqan shirka ayaa ku gacan seeray waanwaan iyo fariimo dhexdhexaadin ah oo uga timid dhanka wakiilada beesha caalamka, isagoo ku adkeystay inuusan xaadirin shirka khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u sababay khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Shirka maanta ka furmay magaalada Baydhabo waxaa warbaahinta uga warbixinaya agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Bandhabo.
16-ka Maaj sanadda 2023, maalin Khamiis ah, waxaa si rasmi ah magaalada Baydhabo oo caasimadda kumeelgaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed ugu furmay shirka golaha wadatashiga qaran uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay kasoo qayb galeen dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo ah madaxweynaha martigeliyey shirka Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Islaam Madoobe, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Madaale. Shirka oo maanta si rasmi ah ugu furmay magaalada Baydhabo waxaa looga hadli doonaa ajendayaal aad iyo aad qiimo ugu leh ummadda Soomaaliyeed, ay ugu horeyso mideynta arrimaha doorashooyinka, mideynta doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo asteynta doorashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha. Iyo sidoo kale waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid ah ajendayaasha shirka amniga iyo la dagaalanka kooxda khawaariijka Al-Shabaab, oo aan rajeynayno wejigiisa labaad inuu si rasmi ah ugu furmo deegaanada Koonfur Galbeed, oo dowladda Koonfur Galbeedna ay diyaargarow aada u qiimo badan ugu jirto. Runtiina waxaan rajeynaynaa inuu isagana si kheyr badan kusoo dhammaado si looga sifeeyo cadowga deegaanada ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa shirka loogu hadli doonaa inta uu socdo arrimaha maaliyadeed ee mideynta maaliyadeed ee dalka. Waxaan rajeynaynaa inuu shirkan kusoo dhammaado guul, nabad. Siduu maanta Baydhabo uu furmay ayaan rajeyn doonaa inuu isagoo gabagabo ah oo madaxda gacmaha is haystaan ugu soo gabagabo magaalada Baydhabo. Madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ayuu shirkan si rasmi ah ugu socdaa.
Markan waxaan eegi doonaa maamul goboleedka Puntland. Kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya oo qoratay dagaalyahanno badan oo u dhashay dalka Itoobiya, sida warkan oo nagu faahfaahinayo waryaheena Cabdixamiid Karasaay.
Buuraleyda fogfog ee Puntland waxaa toddobaadkan ku dagaalamaya Al-Shabaab iyo Daacish.
Dagaaladii ugu dambeeyey ayaa u dhexeeyey dhinacyada isku haya gacan ku-haynta iyo saamaynta buuraleyda Calmiskad tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2018-kii. Khubarada amniga ayaa sheegay in ciidamada ISIS ee Soomaaliya jooga oo ka tirayar Al-Shabaab ay weli halis weyn ku yihiin Soomaaliya. Axmed Maxamuud Yuusuf oo ah guddoomiyaha degmada Bilidhidhiin ee gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegay in dagaalyahanada ISIS ay sannadihii u dambeeyey qoranayeen dagaalyahano Etoobiyaan ah. Daacish oo gobolka Bari fariisin ka samaystay sannadii 2015-kii ilaa iyo 2016-kii ayaa hadda tiradooda lagu qiyaasayaa in ka badan 300 oo dagaalame oo ay ku jiraan Etoobiyaan, sida ay sheegeen khubarada gobolka. Tirada dagaalyahanada Etoobiya ee ka tirsan Daacish ayaa la rumaysan yahay in ay aad u badan tahay. ISIS ayaa horay u soo bandhigtay muuqaal muujinaya Etoobiyaan badan oo ka tirsan kooxdooda. Sanadkii hore Puntland ayaa xukun dil ah ku riday toddoba Etoobiyaan ah oo lagu helay in ay ka tirsan yihiin Daacish. ISIS waxa ay mar walba beegsataa Etoobiya iyo dowladaha kale ee Afrikaanka ah si ay u askareeyaan. Xadidaada ugu weyni waa in joogitaankooda ay ku kooban tahay degmo ku taalla bariga Boosaaso, ayuu yidhi Matt Bryden, falanqeeyaha gobolka Geeska Afrika.
Qaar ka mid ah ardayda dhigata iskuulaadka magaalada Muqdisho oo ku biiray kooxda ciyaal weerada oo dilal argagaxle ka geysta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkaas waxaa inoo sii ambaqaadaya Cabdicasiis Xidig.
Agaasimihii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, oo ka qaybgalaya shirka qaran ee waxbarashada ee weli ka socda magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay dhibaatada ka taagan gudaha caasimadda, gaar ahaan halista kooxaha ciyaal weerada ah ee gobolka Banaadir dhibta badan ku haysa. Koofi ayaa shaaci ka qaaday in khatarta kooxahani ay gaartay goobaha waxbarashada ee Muqdisho, islamarkaana ay saameyn taban ku yeesheen habsami u socodka waxbarashada gudaha Muqdisho. Agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in qaar ka mid ah ardayda ku dhaqan gobolka Banaadir iskuulada dhexdooda laga soo duufsaday, islamarkaana ay si toos ah hadda uga biirayaan kooxahaasi oo haatan dhibaato ku haya shacabka Muqdisho, iyagoona xaafad xaafad uga kala biiraya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ay jiraan arday kale oo isaga haray waxbarashadooda kadib cabsi kasoo wajahday inay dhibaato u geystaan kooxaha ciyaal weerada ah. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho hadda waxaa ka socda howlgallo culus oo lagula dagaalamayo ciyaal weerada iyo kooxaha burcadda ah ee maandooriyaha ka ganacsada, kaasi oo ay wadaan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka, halka dhinaca kale kooxda Al-Shabaab iyaduna ay bilowday inay beegsato ciyaal weerada hogaankooda ugu sarreeya iyo ragga ka ganacsada maandooriyaha ee ku sugan caasimadda Muqdisho.
Dhalinyarada iyo dadka hadda xaaladan burcadweerada aan u bixinay ku jira magaalada ama gobolkan degmooyin ka tirsan ka jira, waxay saameyn toos ah iyo mid dadban ku leeyihiin dugsiyada waxbarashada, ardayda. Tusaale haddaan kasoo qaadnana, waxaa jira qaar badan oo ardada dugsiyada ahayd oo isla dugsiyada dhexdooda laga soo duufsaday oo waxbarashadii isaga haray, kadibna ka mid noqday kooxahaas. Waxaa kaloo jirtay arday waxbarashada isaga hartay oo cabsi awgeed waalidku u garteen inaysan suurtagal ahayn inay dugsiga aadaan, sababtoo ah waddooyinkii ayay taagan yihiin, dugsiyadan inay joogaana suurtagal ah. Waxaa jira cabsigelin iyo handadaad ay ardada iyo macalimiinta sidoo kaleeto ku hayaan, oo group discussion aan u sameyna macalimiinta, maamulayaasha qaarkood ayay ka muuqatay. Rabshado ayaa jiro ay ka qayb qaateen oo ka dhaca dugsiyada qaar sanadihii lasoo dhaafay. Sidoo kaleeto maandooriyaha ayay dhalinyaradaasi aada ugu isticmaalaan oo qeyb weyn ka yihiin inay ku faafaan dugsiyada qaarkood. Waxaa kaloo culeys ka haystaa maamulada, sida mararka qaarkood ay nala wadaageen, xeerarka uu dugsigu leeyahay, nidaamkiisa ama anshax marinta oo kaleeto inay mararka qaar culus tahay in la fuliyo, iyadoo ay suurtagal tahay in macalinka kooxahaasi handada.
Weli waxaad daawanaysaan warka VOF News. Iminkana dowladda Soomaaliya ayaa Mareykanka uga qayb gashay shirka horumarinta gaadiidka adduunka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fardowse Cismaan Cigaal, ayaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka kaga qayb gashay shirka horumarinta gaadiidka adduunka oo uu soo qabanqaabiyey Bankiga Adduunka.
Wasiir Fardowsa ayaa kulanka kusoo bandhigtay caqabadaha haysta gaadiidka iyo horumarinta Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka waxay sheegtay in dagaalada, colaadaha, saameynta cimilada iyo COVID-19 ay dib u dhigeen geedi socodka gaadiidka Soomaaliya. Wasiir Fardowsa ayaa la filayaa in inta ay ku sugan tahay magaalada Washington ee dalka Mareykanka ay kulamo kala duwan la qaadato qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirkan. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in shirkan oo sanadkiiba mar la qabto laysku dhaafsado macluumaad dhinacyo badan taabanaya, dhinacyada horumarinta gaadiidka iyo wadooyinka waaweyn ee laamiyada iyo garoomada diyaaradaha. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa VOF News. Iminkana wararka caalamka. Dowladda Turkiga ayaa war aan jirin oo been abuur ah ku tilmaamtay wararka sheegaya in diyaaradda nooca qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidankooda lagu soo riday waqooyiga dalka Ciraaq. Warbaahinta qaar iyo buraha bulshada ayaa lagu baahiyey muuqaal diyaarad aan la aqoon cid iska leh oo xalay ku burburtay dalka Ciraaq. Taageerayaasha iyo warbaahinta taabacsan kooxda hubeysan ee PKK ayaa lagu sheegay in helikabtar ciidanka cirka Turkiga lahaayeen lagu soo riday gobolka Dohag ee waqooyiga Ciraaq. Guud ahaan halkaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeena habeen oo VOF News aad ka daawanaysaan. Warka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo Cumar Maxamed Cumar ah. Intaan warkan warka xiga aan kulmi doono, sidaa iyo amaan Allah.